Madaxda laamaha ammaanka ee Maraykanka iyo UK ayaa si aan hore looga baran oo wadajir ah uga hadlay waxay ku tilmaameen khatarta dhinacyo badan leh oo ka imanaysa dalka Shiinaha. Agaasimaha hay'adda FBI Christopher ayaa sheegay in Shiinuhu yahay khatarta ugu weyn ee labada waddan ay wajahayaan, isagoo ku eedeeyey xukuumadda Beijing inay waddo faragelin siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinkii dhacay dhowaan. Ken Maslin oo madax u ahaa hay'adda M15 ee UK ayaa sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay ay labalaabeen ka hortagga falalka Shiinaha uu wado. Christopher ayaa shir jaraa'id oo ay si wadajir ah lana ugu qabteen isaga iyo Ken waxa uu ku sheegay in haddii Shiinuhu uu xoog ku qabsado Taiwan ay taasi yeelan doonto saameyn dhaqaale waana hore looga arag waddamada caalamka. Taliyayaasha labada hay'adood ayaa uga digay ganacsatada iyo aqoon-yahanka dalkooda khatarta uga iman karta Shiinaha, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda Beijing in ay xaddo feker iyo tiknolojiyadda. Maslin ayaa shir jaraa'id oo ay uga hadlayeen arrimaha ay ku sheegeen inay ogaadeen sirdoonka labada waddan. Maslin ayaa shir jaraa'id oo ay uga hadlayeen arrimaha uu sheegay inay ogaadeen sirdoonka labada waddan. Waxa uu tilmaamay in khabiir duulimaadyada ah oo u dhashay dalka Britain lagu casuumay Shiinaha, kadibna laga codsaday xog xasaasi ah oo ku aadan diyaaradaha dagaal ee waddankiisa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.